In qofku uu waddada u jarto liaqraadin asaga khaas ku ahna, dee waaba dembi kale. Haddaa wax kaa maqan yihiin, hadda Ilahay inaa uga samaydhana xaq waa u leedahay. Haddaa cid wax ku leedahay, cidda aad wax ku lahayd inaad ka doonaysid xaq waa u leedahay. Dadka ahlu xalka iyo ahlu caqdiga, culummada ugu horeyso, ismadu ku jiraan, dowladdu qayb ka tahay, arrintaas ha u qumeen. Waddo dambe yaa la jaray. Waddadaas xaqdarray u xiran tahay, kuwa xirtay xaqdarray u xirteen, xaq dadka uguma laha. Waddada xaqdarray u xiran yihiin, Ilaahay ha ka cabsadeen, waddada ha sii daayeen, dadka baabuurta ha sii daayeen. Baabuurtaasi xoolo kuma laha, wax ay ku leeyihiin ma laha. Wax kasta waa laga qaada. Baabuurka marka dekada laga soo dejiyo waa la canshuuraa, magaalada dowladda canshuur ka qaadata. Waxa weeye markay raashinka la soo saaray waa la soo canshuuray, dekedaa laga soo canshuuray. Waxa weeye waddada markuu maraya waa la canshuuraa. Wax baabuurka xaqa lagu leeyahay malaha. Laakiin qofkaa dhibanaha isagoo dhibta goonida sheeganaya, siduu xaquuqdiisa ku heli lahaa isagoo u raadsan. Horta qofka muslimkaa, ila Ilahay qur-aankiisa wuu ka sheekeeyey sabab qofku dariiq ku jarto oo qof walaalkiisa dariiqa kaga xiro, ama baabuurka sayrka baabuurta soconaysa, hadda Gaalkacyo kale waddada laga jaro, Laascaanood kale laga jaro, Tangarow u socota laga jaro, qofku asagoo leeyahay duruufii xaqiga maqan baan raadinaya. Horta waxa waddada in la jaraayo waa xaaraan. Waddada dariiqa dadka oo dhan ba ka dhexeeya. Ilaahayna waxa weeye ma jecla dadka mufsidiinta, Ilaahayna ma jecla wax fasahaadiya. In qofku uu waddada u jarto liaqraadin asaga khaas ku ahna, dee waaba dembi kale. Haddaa wax kaa maqan yihiin, hadda Ilahay inaa uga samaydhana xaq waa u leedahay. Haddaa cid wax ku leedahay, cidda aad wax ku lahayd inaad ka doonaysid xaq waa u leedahay. Laakiin dadka walaala masaakiinta ah oo waddada maraya oo aan waxba geysan oo aan dhibaatada gaadiidka, waxaa laga yaaba hadda baabuurka taagan saddexda beri, taayirka waxa ugu yar, taayirada baabuurta ugu yar la geliya waxa weeye, waxa laga yaabaa 200 iyo 150, 250 iyo meelaha weeye ugu yar weeye. Hadduu taayir ka dilaaco ma awoodi karo qofku inuu gato, waa dhib. Haddii raashin baa saaran, waa raran yahay, waa xamuul, safar dheer buu u socdaa, meel fog buu u socdaa, ama meel fog buu ka yimid, qudaar buu wadaa. Asbaab loo celiyo qudaarta laftirkeedu waxaa laga yaaba inaysan wax badan aysan adkaysan karin. Marka waxaan leenahay Ilaahay intii laga cabsado, wadooyinka dadka yaan laga jarin, wadooyinka ha loo daayo. Wixii dhibaato ah oo macnaa qofka duruuf haysataan, cidda wax ku leeyahay ka doonto. Waa naseexay ka tahay. Waxa naseexadu waxa weeye waa naseexatu qof kastoo muslimna waxay damba u tahay, qof kastoo daxan bay u tahay. Si gaar ah dadka ahlu xalka iyo ahlu caqdiga, culummada ugu horeyso, ismadu ku jiraan, dowladdu qayb ka tahay, arrintaas ha u qumeen. Waddo dambe yaan la jarin, airboor yaan laga jarin, magaalada dhexdeeda yaan laga leexin, dadka haloo sayrka ha loo fududeeyo. Waayo waxa weeye qofku raashinka uu sido carruurteenna wuu sidaa, baabuurka raashinka sida, kan qudaarta soo sida carruurteenna wuu soo sidaa, adigu wax kuu sidaa, dadka ku nacfinahayaa tahay. Asbaab aad waddada loo jaray meesha ma taalo. Waxaa kaloo jira hadda soo barray magaalada khamrada iyo waxa kusoo baday xabad aan habeenka kala joogsanayn iyo dilkaasna. Waxa weeye Ilaahay wuxuu yidhi haddii aad Ilaahay u noqotaan oo Ilaahay u toobadkeetaan, waaligeed baan laydin siinahayaa. Ilaahay waxa weye risiq buu idin siinahayaa. Amniga waa qofka iimaanku markuu amnigu xoogaysto baa iimaanka iyo dacwada iyo dowladnimada iyo wax walba shaqaynaya. Haddii amnigu fasaadana wax walba waa fasaadayaan. Marka waxaa rabaa in amniga laga shaqeeyo oo Ilaahay laga boqo oo Ilaahay loo soo noqdo. Oo waxa weeye amni darradan waxaa keenaya caasi Ilaahay xaggiisa la caasiyada, Ilaahay caasigiisa laga baxo baan ummadda kula talinaynaa. Waxaan leenahay dadka arrintaa qusaysa ha u kaceen, wadooyinka furan hala xiran hala furo, khaasatan midda Xarfo ka xiran oo la leeyahay baabuur ka badan 500 baa taagan oo 3 beri bay taagan tahay. Waddadaas xaqdarray u xiran tahay, kuwa xirtay xaqdarray u xirteen, xaq dadka uguma laha. Waddada xaqdarray u xiran yihiin, Ilaahay ha ka cabsadeen, waddada ha sii daayeen, dadka baabuurta ha sii daayeen. Baabuurtaasi xoolo kuma laha, wax ay ku leeyihiin ma laha. Wax kasta waa laga qaada. Baabuurka marka dekada laga soo dejiyo waa la canshuuraa, magaalada dowladda canshuur ka qaadata. Waxa weeye markay raashinka la soo saaray waa la soo canshuuray, dekedaa laga soo canshuuray. Waxa weeye waddada markuu maraya waa la canshuuraa. Wax baabuurka xaqa lagu leeyahay malaha. Laakiin qofkaa dhibanaha isagoo dhibta goonida sheeganaya, siduu xaquuqdiisa ku heli lahaa isagoo u raadsan. Ilaahay ha ka cabsadeen. Waa dadka, waa qof adoo kalaa saas kulu dhiban yahay, dhibta ka daa. Dhib dhib laguma xalliyo. Ilaahayna wuxuu yidhi nafteeda waxaan ka xarimay dulmiga, dhexdiinana waxaan ka dhigay xaaraam ka dhigay, falaa tadaalamu. Xadiiska xadiis qudsiga waa garanaysa, innii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltu baynakum muxaraman falaa tadaalamu. Qof walaalkaaya ha ku dulmin wuxuusa qabin.